Waxaa maanta soo gaadhay xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaablaanteeda Ifo deeqdii iyo taakulayntii dowladda Somaliland iyo shicibkeedu ay ugu talagaleen dadweynahooda Soomaaliyeed ee aafada abaaraha iyo colaaduhu ka soo barakiciyeen deegaamadii ay ku dhaqnaayeen. Wafdigan ayaa markii ay muddo 2 maalmooda ururinayeen xogo fara badan oo ku waajahan baahida taalla goobaha ay ku socdaan, u arkay in quutaldaruurigu uu yahay madhaafaanka rasmiga ah ee ay rabaan dadka wakhtigan xaadirka ah ku dhaqan xeryaha qaxoontigu. Haddaba saaka subaxnimadii hore ayaa safiirka Somaliland u qaabilsan arrimaha xashka, Axmed Aadan Dagaal, Axmed Safiina, oo wafdigan hordhac u ahaa, uu kala wareegay toddoba baabuur oo sida raashin ka kooban bariis, sonkor, daqiiq, saliid iyo caano ganacsatadii loo igmaday inay fuliyaan hawshaasi. Wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo wafdigiisa uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay wasiirka ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliil Maxamed, ayaa maalinta beritoole ah soo gaadhi doona xerada qaxoontiga ee Dhadhaab, iyaga oo gacantooda ku qaybin doona raashinkaasi kuna gaadhsiin doona dadka tabaalaysan ee ku sugan xeryaha qaxoontiga ee xarunta Ifo. Haddaba safiirka arrimaha xashka u qaabilsan Somaliland, Axmed Safiina, oo ah xubin aad u firfircoon oo aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh howlaha mashaariicaha gurmadka, ayaa sheegay in raashinkan ay ugu talagaleen dadka tabaalaysani uu dhan yahay amaba uu ku filnaan doono 6200 qoysas ka kooban marka si dheelitiran loogu qaybiyo. Haddaba Axmed Safiina isagoo oo faahfaahin kooban ka bixinaya waxa uu yidhi:
Waxaa beri toola imanaya, insha Allahu tacaala, wafdigii dowladda Somaliland ka socday oo guddoomiyana noo ahaa Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta, iyo muxuu ahaaye Cabdikhaliif oo qaybinta insha Allahu tacaala ka soo qaybgelaya, iyo muxuu ahaaye Indho oo xildhibaana, Maxamed Aadan oo culummada waaweyn ee dalka Somaliland, dowladdii Kenya, saaxiibada Somaliland oo ay ugu horeyso South Sudan, safaaradda South Sudan oo nagala soo qayb galaysa haddii Ilaha idhaahdo, iyo safaarado badan oo kale dowladda Somaliland saaxiib la'a, iyo dowladda Kenya ugu horeeya Faarax Macalin ayaa insha Allahu tacaala beritole wafdiga ay wada socdaan. Maanta aanay ka soo ambabaxayaan Nairobi, caawa Gaarisay joogaan. Beritole subaxnimadan anagoo wada socno dhammaan ayaan imanayna insha Allahu tacaala si aan ugu qaybino 6200 oo qoys raashinkii loogu talagalay.
Halkaasi waxaa odhahdiisa ka dhiibtay mid ka mid ah ganacsatadii raashinkaasi loo igmaday oo magaciisa la yidhaahdo Sheekh Shujaac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Oo Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Marka hore ka gadaal waxaan mahad u celinayna Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Somaliland, arrintaasoo nooga mahad celinayno dareenka iyo walaalnimada ay u muujiyeen dhibka ku dhacay walaaladooda Soomaaliyeed ee abaarta ay ku habsatay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi hadallo duco iyo mahadnaq isugu jira ka soo jeediyey guddoomiyaha culimaa awdiinta xerada Dhadhaab, Sheekh Cabdiraxmaan Dawiil.
Codsi aan ka codsanayno ee wasiirada iyo maamulka socda inay halka ka sii wadaan, maxaan ku yidhaahdaa, gacanta ay qaadeen, walaaladana guud ahaan ay naga gaadhsiiyeen salaan keliya laabka soo go'day ayaannu dardaarmaynaa.
Si kastaba arrintu ha ahaatee, tallaabadan ay ku kacday Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda iyo shicibkeeda ayaa noqonaysaa mid kor u qaadaysa sharafta iyo karaamada sumcadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay aad u soo dhoweeyeen dadweynaha ku dhaqan xeryaha qaxoontiga ee Ifo, noqotayna mid waa cusub u berisay dadyowga ku dhaqan xerada Ifo. Cabdilaahi Cabdi Cali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab.